Turkiga ayaa dhabarka ka tooganaya mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoona Turkidu ay toos ula safan yihiin ama ay u taageersan yihiin madaxweynaha muddaxiidkiisa u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo mucaaradka ay heleen kuna saabsan shirqool ay damacsan yihiin Turkiga. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan diyaarado ka yimid Turkiga, isla markaana siday hub badan oo noocyo kala duwan leh, ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dhammaan hubkan waa kuwo casri ah oo hadda dunida laga isticmaalo, waxaana Turkidu ay ugu talagaleen in Xasan Sheekh uu xukunka ku haysto uuna kula dagaalamo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Iyadana xog ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo tibinteenu ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo duleedka Muqdisho kasoo qabtay hub iyo agabyada qaraxyada ah, iyadoona hadda baaritaano ay socdaan. Sidee loo soo qabtay hubkan iyo agabkan qaraxyada ah? Yaase gacanta ku hayay waqtigii lasoo qabanayay? Macluumaadkaas oo dhanna waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka share garay. Arrintan ayaan isla gorfaynaynaa iyo Turkiga oo la ogaaday khiyaanada ay la damacsan yihiin mucaaradka iyo waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan. Muuqaalka share garay, aragtidaadana nala wadaag marka aad dhamaysato. Sida hordhacaad kusoo daawatay, daawadayaal, Turkiga ayaa bilaabay qorshe uu ku dhabarjibinayo xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo, isla markaana hadda abaabul ciidan ka wada magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa la aaminsan yahay inay taageersan yihiin madaxweynaha mudaxiliidkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Villa Soomaaliya sharci darada ku jooga. Mucaaradka ayaa helay xog ku saabsan in Turkidu ay doonayaan inay shirqool u dhigaan mucaaradka, islamarkaana ay gacmaha qabtaan, iyadoona mucaaradka hadda ay ka feejigan yihiin qorshe kasta oo Turkidu ay damacsan yihiin. Xubnaha ugu waaweyn mucaaradka oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay ayaa diiday maalmo ka hor in Ankara uu gaaro si loo dhexdhexaadiyo Xasan Sheekh iyo sidoo kale iyaga ama mucaaradka. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, ayaana ka codsaday madaxda ugu waaweyn mucaaradka sida Sheekh Shariif inay iska soo xaadiriyaan Ankara, isla markaana halkaasi lagu heshiisiinayo iyaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Hase ahaatee, Sheekh Shariif ayaa dareemay in Turkidu ay damacsan yihiin shirqool iyaga ka dhana. Shirqoolkaasi lama oga ilaa iyo haddana, banaanka mucaaradka ma keenin, laakiin waxay u badan tahay in Turkidu ay damacsan yihiin in marka xubnaha ugu waaweyn mucaaradka ay tagaan Ankara ama dalka Turkiga in xanibaad la saaro oo lagu amro inaysan bixi karin, islamarkaana gudaha dalka Turkiga ay isaga noolaadaan, yacnii maxaabiis ahaan in laga dhigo. Taasoo dabcan haddii ay dhacdo ama Turkidu ay sameeyaan Xasan Sheekh Maxamuud guul u ah ama farxad u ah, isla markaana horseedaysa in xukunka uu iska haysto inta uu rabo. Turkiduna waxaa sanadihii lasoo dhaafay ay aad u taageersanaayeen, islamarkaana wax kasta ay u hurayeen madaxweynaha mudaxiliidkiisa u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyin kale ayay Turkidu qaadeen oo arrintan sii xoojinaysa ama shakiga mucaaradka ku kordhisay. Intaan qodobkaas kala aadin, Turkiga waxa uu maalmo ka hor xiriir toosa la sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waxayna ka codsadeen inaysan xabad ka ridin magaalada Muqdisho, inaysan la dagaalamin dowladda Xasan Sheekh, inay joojiyaan banaanbaxyada ay abaabulayaan iyo inay iska soo xaadiriyaan Ankara si halkaasi dhexdhexaadinta loogu qabto. Ogowna, beesha caalamka ayaa dhexdhexaadin waayey Xasan Sheekh iyo mucaaradka. Culimadii ayaa dhexdhexaadin weyse oo madaxweynaha ugu tegay Villa Soomaaliya. Waxgaradkii iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ayaa dhexdhexaadin waayey. Bulshada rayidka ayaa dhexdhexaadin waayey. Ma Turkiga oo hal dal ah ayaa dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo dowladda federaalka? Waa in caqliga laga shaqaysiiyo meeshaasi. Marka waxaa ku hoosduugan qorshayaal iyo khiyaano Turkidu ay damacsan yihiin. Qodobka kale aan u gudubno. Turkiga ayaa qaaday tallaabo dabcan mucaaradka halis ku ah, islamarkaana shakiga sii kordhisay. Tallaabadaas ayaa ah in Turkiga maalmihii lasoo dhaafay garoonka Aadan Cadde uu kasoo dejiyey diyaarado badan oo hubsida iyo agabyo military oo badan. Bal u fiirso, dhinacna waxay kala heshiinayaan mucaaradka oo waxay leeyihiin waa idin dhexdhexaadinaynaa, dhinacna shaqadooday ka wataan oo waxay rabaan inay magaalada Muqdisho wada hub ka dhigaan. Sanadihii lasoo dhaafayna diyaarado hubsida ayaa imaanayay. Marka hubkan waa hubyo hub culus oo waaweyn waay, oo xitaa baabuurta gaashaaman ay ku jiraan waaweynka oo lasoo kordhiyey, oo ciidamada Gorgor iyo loogu talagalay Haram Cad. Toos garoonka Aadan Cadda lagu soo dejiyey.
Duulimaad xamuula oo ka yimid Turkiga ayna waday diyaarad ay leedahay shirkadda MNG Airlines, oo ah mid inta badan ka shaqaysa qaadista xamuulka culus, ayaa ka degtay magaalada Muqdisho maanta. Maanta soo cage dhigatay, iyadoo agabyo culus geysay caasimadda. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa Airbus A330 343 B2F ayaa kasoo duushay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan agabyada culus ee ay diyaaraddan siday, islamarkaana ay ka dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilli ay Ankara hub badan ku daabulayso Soomaaliya. Dhowr maalmood ka horna sidan oo kale diyaarad military oo Turkidu leeyihiin ayaa Muqdisho caga dhigatay. Diyaaraddaasina waxaa la xaqiijiyey inay waday gaadiid dagaal iyo hub kale oo culus iyo qoryaha waaweyn ee darandooriga u dhaca. Dhammaan tallaabooyinkan waxay Turkidu u qaadayaan in Xasan Sheekh xukunka ay ku hayaan, isla markaana ay ka difaacaan mucaaradka uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xaaladda marka waa adag tahay, halkaana la kala taagan yahay. Turkiga marka shirqoolkooda banaanka ayay keeneen. Maalmo ka hor waxaa idinka iloobay in dalka Turkiga la rabay in lagu dhex dilo ninka la yiraahdo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur. Laba nin oo dhalinyaro ah oo Turki ah oo bistoolado watay ayaa loo diray. Albaabkay u garaaceen, waa ka soo waayeen. Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuurna habeenkii ayuuba diyaarad ku qornaa oo Muqdisho usoo socday. Duhuradii 7 saac oo kale meelahaasna dhalinyaradan bistoolado wata ayaa waxay tageen guriga Khaliif Macalin Nuur, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, iyagoo gagaraacay. Waxaa ka furtay xaaskiisa. Waxay weydiiyeen Khaliif Cabdiqaadir inuu joogo, waxayna u sheegtay inuusan joogin waqtigan. Maxaa ka rabtiin? Su-aalo kale weydiisay. Dhalinyaradii oo damacday inay baxsadaan ayaa la sheegay in sirdoonka Turkidu ay qabteen. Marka ilaa hadda baaritaana socdo, lama xaqiijin cid ay tahay. Xaaladda marka waa adag tahay. Turkidu waa dad shirqool badan, waa dad halis ah. Aan ka gudubno marka, wixii soo kordha waa la socon doontaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duleedka Muqdisho waxay kasoo qabteen hub iyo agabyada qaraxyada. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ciidamada kumaandoska Danab ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda argagixisada. War rasmi ah oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo amniga gobolka iyo ciribtirka kooxaha hubaysan ee weli ka howlgala qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Dowladda ayaa sidoo kale soo bandhigtay hub iyo agabyo kala duwan oo lagu qabtay howlgalka, kuwaas oo isugu jiray qoryaha AK bastoolado, bambooyin iyo qalab loo adeegsado samaynta walxaa qarxa. Hubkan ayaa waxaa warbaahinta usoo bandhigay ciidamada kumaandoska Danab, gaar ahaan cutubyada adeegsada gawaarida gaashaaman, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadanaya howlgallada ka socda gobolka. Muddooyinkii dambe waxaa Shabeellada Hoose ka socday howlgallo culus oo ay si wada jir ah u fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab iyo Gorgor, kuwaas oo lagu beegsanayo fariisimo iyo dhaqdhaqaaqyo ay kooxda argagixisada ku leedahay gobolka. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda ayaa sheegay in howlgalladan ay saameyn xoogan ku yeesheen awooddii kooxda, isla markaana ay hoos u dhaceen weeraradii ay argagixisada ku qaadi jirtay xeryaha ciidamada dowladda iyo fariisimaha muhiimka ah. Dowladda federaalka ayaa mar kale sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo xustay in ciidamada qalabka sida ay guulo ka gaareen dagaalada iyo howlgallada ka socda gobollo ka mida dalka. Wararkaas ayaa haddaba janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeenna, nabadgelyo.
Today in Istanbul, guided by the strong relationship and enduring partnership between Somalia and Turkey, it was an opportunity again to share the information in different parts of the world. We held comprehensive discussion.
Innaga oo ayna hagayso iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga, waxaan dhigayga la yeeshay wadahadallo qoto dheer oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah ee dhammaanba dhinacyada aan dana wadaagga ka nahay.
Erdogan.
Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan hogaamintiisa shakhsiyadeed iyo sida joogtada ah ee ay uga go'an tahay taageerada Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka Turkiga oo walaalahooda Soomaaliyeed u muujiyay garab istaag dhab ah wakhtiyo adag oo badan. Taageerada mugga leh ee Turkigu waxa ay door weyn ka qaadatay horumarka Soomaaliya ee dhanka nabadda, xasiloonida iyo dib u dhiska hay'adaha dawliga ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dalalka saaxiibada nala ah, hay'adaha goboleed iyo kuwa caalamiga ah ee sida cad uga hor yimid xadgudubka uu sameeyey Benjamin Netanyahu. Intii lagu guda jiray wadahadaladeenna maantay, waxaan si adag hoosta uga wada xariiqnay diidmadeenna ku aadan gardarrada sharci darrada ah ee Netanyahu uu aqoonsi ku-sheegga ugu sameeyey qayb ka mida waqooyiga Soomaaliya. Faragelintaas gardarrada ah ee qaawan waxa ay si cad u jebinaysaa qawaaniinta caalamiga ah, cahdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika iyo dhammaanba xeerarka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Tallaabadani waxa ay jeexaysaa waddo qaldan oo ka hor imaanaysa mabaadi'da madax bannaanida, gobonnimada iyo ka fogaanshaha faragelinta shisheeye ee uu ku dhisan yahay nidaamka caalamiga ahi. Waxa ay abuuraysaa halis hor leh oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, iyada oo sidoo kale hurinaysa kala qaybsanaanta gudaha, islamarkaana dhiirigelinaysa kooxaha xagjirka ah ee ka faa'iidaysta faragelinta shisheeye. Waxay sidoo kale sii qarribaysaa amniga guud ee Soomaaliya iyo kan gobolka oo la daalaadhacaya caqabado la xiriira argagixisada hubaysan, arrimo bini'aadanimo iyo kuwo siyaasadeed. Isla wakhtigaas, innaga oo si adag ugu guda jirna ilaalinta madax bannaanideenna, waxaan sidoo kale weli ku taagannahay hirgelinta ajendaheenna horumarineed ee qaran. Maalmo uun ka hor, shacabka Soomaaliyeed waxa ay si guulla u qabsadeen doorashooyin toosa oo golayaasha degmooyinka ah oo ka dhacay caasimadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir, waana kuwii ugu horreeyey muddo 57 sano ah kadib, kuwaasi oo u dhacay hannaan nabdoon oo nidaamsan. Guushan taariikhiga ahi waxa ay muujinaysaa adkaysiga shacabka Soomaaliyeed, kobaca karaanka hay'adaha dawliga ah iyo in dalku qaaday jidka dimuqraadiyadda, xasiloonnida iyo horumarka waara. Iyada oo laga duulayo iskaashigeenna istiraatiijiga ah, waxaan sidoo kale ka wada hadalnay sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga dhaqaale ee gacan ka geysanaya soo kabashada Soomaaliya, islamarkaana faa'iidooyin dhaba u keenaya shacabkeenna. Arrintaasi owgeed, waxaan maanta si wada jira uga dhawaaqaynaa in horumar la taaban karo laga gaaray sahmintii lagu sameeyey khayraadka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya. Qiimaynta farsamo iyo kuwa cilmiyadeed oo la sameeyey ayaa muujiyey natiijooyin wanaagsan, kuwaasi oo astaan u ah xaqiijinta marxalad muhiim ah oo ku aadan bilaabashada soo kabashada dhaqaale iyo horumarka fog ee Soomaaliya. Iyadoo lagu salaynayo natiijooyinkan, waxaa hadda socda diyaargarowga wejiga xiga ee qodista. Maraakiibta sahminta iyo qodista ayaana u dhaqaaqi doona biyaha iyo xeebaha Soomaaliya. Helitaanka khayraadkan shidaal iyo gaasku waxa uu fursad istiraatiijiya u yahay dib u dhiska qaranka iyo kor u qaadista heerka nolosha shacabka Soomaaliyeed. Soo saarista khayraadkan dabiiciga ah waxaa kale oo uu noo oggolaan doonaa abuurista shaqooyin, maalgelinta adeegyada iyo kaabayaasha dadweynaha iyo kobaca dhaqaale oo waara. Khayraadka dabiiciga ah ee la helay waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, maamulkiisuna waxa uu ku dhisnaan doonaa isla xisaabtan, cadaalad iyo ilaalinta haykalka dhaxalka jiilasha mustaqbalka. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqayaa in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkigu uu sii ahaan doono mid xoojiya nabadda iyo xasiloonida, dardargeliya dib u habeynta dhaqaale ee Soomaaliya, islamarkaana uu noqdo mid faa'iidooyin dhaba u horseeda muwaadiniinta iyo jiilasha soo socda.